Madaxweynaha Israa'iil ayaa waxa uu ku booriyey xulafada Israa'iil inay diidaan dadaalada loo adeegsanayo maxkamadda caalamiga ee dambiyada ee ka dhanka ah ee dagaalka Israa'iil ay ka wado Gaza, isagoona ka digay halista ku wajahan dimuqraadiyadda meel kasta oo dunida ah. Kulan uu magaalada Tel Aviv uu kula yeeshay xogeyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken, madaxweyne Isaaq Herzog waxa uu ku nuuxnuuxsaday awoodda nidaamka sharciga Israa'iil iyo ixtiraamka sharciga caalamiga, waxaana uu diiday baaritaan ay maxkamadda ICC ay ku hayso habdhaqanka Israa'iil ee dhulka reer Falastiin. In la isku dayo in maxkamadda caalamiga ee dembiyada loo adeegsado Israa'iil oo la dagaalamayso argagixisada waxay halis cad oo taagan ay ku tahay dimuqraadiyadda ee dalalka xorta ee nabadda jecel ee raacaya qawaaniinta sharciga caalamiga, ayuuna u sheegay suxufiyiinta. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan xulafada iyo sidoo kale saaxiibaday in ay diidaan oo ay diidaan dadaal kasta oo noocaasi ah. Hadalkiisa ayaana soo baxaya iyadoo ay jiraan warar sheegaya in mas'uuliyiinta Israa'iil ay ka cabsi qabaan in maxkamadda fadhigeedu uu yahay magaalada Hague ay dhowaan ay soo saarto amarro lagu soo xirayo madaxda Israa'iil qaarkood. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaana la sheegay inuu arrintan uu kala hadlay madaxweynaha Mareykanka Joe Biden, isagoona wacay dhammaadkii toddobaadkii hore. Netanyahu waxa uu ku adkeystay goor dambe oo Talaadadii ah fariin uu u soo dhigay barta Telegramka: ma jirto go'aan Hague ama mid kale oo sinaba u dhaawici doonta go'aankeenna in aan gaarno dhammaan yoolkayaga dagaalka. Ujeeddada tallaabadan, ayuuna yiri, haddii la fuliyo waa in loo hanjabaa madaxdii askarta dowladda Israa'iil, taasi oo asal ahaan lagu curyaaminayo awoodda dowladda Israa'iil ee isdifaaca ku dhisan. Israa'iil waxa ay filaysaa in ay hogaamiyaasha caalamka ee xorta ah ay si adag uga soo horjeestaan tallaabadan fadeexadda leh. Mareykanka ayaana Isniintii sheegay inuu ka soo horjeedo baaritaanka ICC ay ku hayso madaxda Israa'iil, kuwaasoo lagu soo oogay dembiyo dagaal.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.